Waran haddii lagu dhihi lahaa nin aan Ilaahay aqoon oo yiri Ilaahay ma jiro ayaa habfikirkiisii ama wuxuu isagu soo alifay wadankaaga oo muslina lagu dhaqaya. Waxaa jira markii la duubaya ama dhalinyaradan yararka ee Soomaalida ah, maama waxaa jirta Soomaaliya oo tirahda cunuga 5 jirkaay uma fikiri karo sida 40 jirka oo kaleeto, sababtaay maskaxdiisu meeshaas maysa gaarin. Nidaamkan markaad fiiriso, ninkii laga soo alifay Karl Marxism ama Karl Marx la yirahdaa ama Karl Marxism, waana waxa weeye habdhaqan shuucinimo ah, dadkuna way ogyihin waxay yihiin. Laakiin adiga Soomaaliga isweydii, ubadkii waktigaas la barayay intuu dhexaysay 1970-kii ilaa 90-kii lagu lahaa hanti wadaagu ama shuucinimadu in ay tahay wax fiican, saasay tahayna qofkii laga soo alifay ama laga keenay uusan ahayn qof Ilaahay aaminsan. Waa maanta waxaan haysanoo kale ah maxay? Dimuqraadiyadda. Okay? Dad badan baana xataa fahansanay dimuqraadiyaddu maantayto waxa ay tahay iyo halka ay ku salaysan tahay. Waa isla tabtii waay wixii shalay carruurteena la barayay. Maanta ilma 5 jir haddii la baro dimuqraadiyaddu waxay tahay, dimuqraadiyadda waxyaabo badan oo aysan diinta Islaamku aysan ogolayn ayaa soo gelaya. Laakiin dadka iyagu ma fiiriyaan waxa imaan doona ee waxay fiiriyaan waxa hadda jooga. So dadka waqtiga dhalinyaradaas la barayay oo lalahaa Lenin ama Marxism ama ninkii kale oo ahaa magaciisii iyo kuwii kaleeto kale kulligood, Stalin hadduu ahaa xataa lagu dhahayay waa jaalayaal, waa aabbayaashii la dhahayay. Ka waran ubadkaas qaatay fikirka? Waa kuwa maantay wadankayaga wax ka maamulaya. Waa darad waxaa jira muuqaal aan soo dhigay aan kaga hadlayay sida bulshooyinka loo bedelo. Tanaa ka mid a, tan ayaa ka mid a in dhalinyarada ama ilmaha yaryarka fikir loo keeno aysan iyagu u fakeri karin, sababto ay 5 jirku ma fikeri karo. Waxa lagu yirahda un ayuu qaadanaya, hadhowna oofinaya. Waa tii dhacday 2000 oo kale, markii nimankan maxaakiimta sheeganayay ee balaayada ay maanta Soomaaliya dhibka ku haya fikradan ay keeneen ee Ciraaq kala yimaadeen, soo ay yirahdeen maxay? Gaalaa la dagaalamana in iyadoo muslimiintu wadanka iyagu muslim 100% yahay bay yirahdeen maxay? Gaala Soomaaliya ayaa la dirirayna. Si caqliyadoodu meesha ay tahay ama meeshay ka fikiraysay, dad badan baa ku qaatay, dad badan baa fikirkoodii ku taageeray. Waana waxa loo dhammaystiri waayey ama looga guuleysan waayey, sababtahay bini-aadanka siiba caruurta yaryarkaay haddii wax aan jirin lagu mashquuliyo oo wakti lagu wado 10 sana ah, maskaxdooda in la bedelo wakti ayay qaadanaysaa, wakti ayay qaadanaysaa. Waana waxa dad badan oo Soomaaliya ka maqan inay fahmaan ama inay arkaan ama inay bartaan. Ilmahayaga aan dhalnay ee caruurtahay, haddii marka 5 sano uu jiro qabiil lagu barbaariyo, ilaa intuu ku dhimanaya qabiilkaas haysanaya. Haddii markii intuu markuu jira 5 sano lagu barbaariyo Ilaahay nacayb, ilaa intuu ka dhimanaya Ilaahay ma jeclaanayo, ama diin nacayb ama dhaqan nacayb ama isir nacayb ama waxun. So laakiin waa wax dad badan oo Soomaaliya aysan dib u fiirin ama taariikhda aysan dib ugu fiirin, sababtahay ummadda iyadu meesha ay ka khalkhalsan tahay waxaa weeye wixii na soo maray ma fiiriyaan, waxay fiiriyaan maxay? Waxa hadda taagan. Marka wixii ku soo maray adoon aqoon, sidee ayada ogaan doontaa wax beri imaanaya? Balse dadka ha fikiradan u keenaya, walaa dimuqraadiyadda ha noqoto, walaa federalismka ha noqdo, walaa shuucinimadan ha ahaato, walaa government ideologygan waxaa in dowlad dadku yeesho ha ahaato, waxaasoo dhan dad shisheeye ayaa u keenay, sirdoonno shisheeye ah ayaa u keenay oo ha fikirkan ku abuuray. Maxamed Siyaad Barre iyo xukuumaddiisii maalintii dhalinyarada yararka ay barayeen Stalin iyo Lenin iyo Karl Marx, way ogayeen kulligood Stalin Ilaahay ma jeclayn. Ninaan aaminsanayn buu ahaa. Lenin waa la mid. Marka nin aan Ilaahay aaminsanayn, adoo muslim haddaad tirahda jaalle aabaheen waay, dhibkeeday leedahay, sooma? Waana waxa Ilaahay Soomaaliya u burburiya waay bay ka mid tahay. Ilaa maantana dhibaatada ay Soomaaliya ugu jirto, sababtahay Soomaalidu Waxaysan aqoon ayay gacmaha kula jirtaa, waana waxa taariikhyahanada Soomaalida ay gabeen inay ummadda u sheegaan. 100% maantay dalkayaga waxa madaxda ah ee xilka ka hayaay waxa dimuqraadiyadda la yidhaha way aaminsan yihiin. Saasoo tahayna ma garanaya dimuqraadiyaddu inay Ilaahay ka soo horjeedo. Dimuqraadiyaddu waa maxay? Qofka biniaadankaay wuxuu rabo inuu noqon karo ma noqon karo. Waxaad adigu rabtid ma noqon kadhid, sababto ay adiga Ilaahay ku abuuray ma nici kadhid, sooma? Dimuqraadiyaddu waxay ku faraysaa inaad saa samayn kadhid. Waa isla communistiga waaye oo magac cusub loo sameeyey ama la bedelay, laakiin dhallinyaradeenna maskaxdaas ay ku fikiraan male. 25 jirka Soomaaliga, 30 jirka, 20 jirka Soomaaligaay markuu 5ta sano jiray wixii lagu beertay ayaa maskaxdiisa ku jira. Wax ka weyn ama ka badan ma qaabili karo. Marka arrinkan ah ubadkii waqtigaa la barayay intuu dhexaysay 1970kii ilaa 90kii, 20ka sano, shuucinimadu waxay tahay ilaa maanta maskaxdooda ku jirta. Si Muslim baa nahay bay ku leeyihiin. Nimanka fikirkooda ay aaminsan yihiin Ilaahay ma aaminsana. Xaggee geenaysaa marka aduu dadka noocaas? Idinkaa idin weydiinaya. Waxaan leeyahay marka dadka taariikhda iyo waxaas baara, qowlkan ama waxaan la yidhaahdo shuucinimada dib u fiiriya. Dadkii lasoo baray waa buuxaan maanta, waa waxa uu ahaa xilalka haya, waa maamul goboleedyada, waxayo dhan waa oo marka runta laga hadlo wixii lasoo baray iyaga waa wax kale ma. Maanta wixii jira 50 sano adigu meelahaas, 50, 54, 55 sano meelaha waxa jira oo dhan waa waxaana lasoo bara oo wax ku salaysan nidaamkaas dadkii lagu soo barbaariye waa si. Marka taariikhyahanada Soomaalida ah ee taariikhda baara, bini-aadanka waxa laga gumaysto ma aha jirka, waa maskaxda wey. Soomaalida maskaxdaa laga gumaystay, welina way ku socdaan, welina way fahmi laayiin, sababtahay ma hayaan dad waxa jira usoo bandhiga. Haddaad waqti u yeeshaan, baara ninkan wuxuu ahaa, fikirkan u wada meesha uu ka keenay, baara, kabacdii ayaad ogaan doontaan xaqiiqada jirta.
To read Hegel and Kant. And if you can't read either of them, how much of a communist are you?